Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Saaki maxkamad ku cusub Arsenal ayaa loo soo bandhigay Rafael Isaki. Waxaan bartaqa doonaa Hilaal, Darwin Núñez, Benjamin Sesko weli Manchester, Isaaq weli Liverpool, ilaa ay Calvert Lewin, ilaa Wilfred Ndidi. Saaxiib, YouTube sawiraan saara leegta ilaa sheerta. Arsenal saaka waxaa loo soo bandhigay Rafael Leao. Leo Milan ma ka baxaya? Inay daraama jecel yihiin isaga kooxda ma rabaa inuu wax ma rabaa? Wax dhan waxa waxay tahay wax ku aadan xaaladda dhaqaalo ee AC Milano. Waxaan ogeen imaashihii Allegri u dhahay waa in lagu celiyaa AC Milano Rafael Leao. Saakin waxaa leeyahaaba Leo ayaa ka bixi karo AC Milano. Macnaha waxaa waaye kaabaha dhaqaale ee Milan ee soo gala wuxuu leeyahay haatan wax zaa'id aan leeyahay laguna qaban karo in xitaa la ganaaxo sidii loo ganaaxay kooxaha Barcelona walaa Chelsea walaa Newcastle walaa Spurs Citizen. Waxaa leeyahay marka haatan Milan ayaa raalli ka in saaka dhumiyaan Rafael Leao. Arsenal maxaa loogu bandhigay xidigan? Waxaa baadigoobayeen kooxaha Barcelona, waxaa baadigoobaysay naadiga Bayer, waxaa baadigoobaysay Arsenal, xitaa saaka waxa ku jirta xitaa leeyahay Spurs oo ah leeyahay inay galeen boos ka baxay xidig Son. Waxaa leeyahay marka saakay Arsenal waxaa loo bandhigay Rafael Leao. Arsenalna bil ka hor ninkan waxaa taleefanka kula hadlay Andrea Berta oo ku dhahay waynu ku rabnaa Rafael Leao. Waxaa leeyahay marka haatan Milano hadday xal weyso inay xidigi iibiyaan leeyahay, hadday xal leeyahay waa qasab leeyahay inay iibiyaan Rafael Leao. Leo Arsenal hesho war xitaa Martinelli iyo xitaa Trossard iyo xitaa Nelson iyo Arsenal waa xaabinaysaa. Leo waaye waxa aynu ka hadlayn. Leo waaye ninka socod ku cayaaro, asagoo qosla kuu gembinaayo, kuu dhalinaayo, kuu caawinaayo, Milano hogaamiyaha u ah ayaa saaka Arsenal loo soo bandhigaba. Xidigan mara waxtaqar kuu istaagay naadiga Bayern intaasa qaadanin Luis Diaz, xitaa lagu dhaxta xidigan wuxuu ku baxaya oo kaliya 80 milyan. Horta Barca ma qaadan kartaba. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal waxaa lagu wargeliyey haddii mashaqooyinkan maalmahan Milan sii haystaan inay dhumina Rafael Leao. Hadduu Allegri ku hayay xidigaa muhiimu ii yahay, heshiiskayga waa in lagu daraa in Rafael Leao la celiyo. Saaka waxay kuleeyihiinba waa inu ogola dhumino Rafael Leao. Arsenal xidigan waxaa dhahay bil ka hor waxaa taleefanka kula hadlay Andrea Berta. Saakin waxaa leeyaaba waa suuragalnimo in xidiga Arsenal loo bandhigay ay qaadan karaan, laakiin xidigan hadduu ahaa zetan saa zetan maahan. Ninkan waxaa lagu qaadan karaa 60 milyan. Arsenal ma awoodaa? Waa awoodaa. Arsenal waa awooda inay bixiyaan lixdan. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay ayaa loo bandhigay Rafael Leao. Hana iloobin Arsenal luuqa waxaa ugu jiro AC oo xitaa ay dhahay waxaa loo diyaariyey lambarka 10aad ee Arsenal. Waxaa dhahay xitaa wadahadal cusub aa bilowday Crystal Palace iyo Arsenal. Waxaa leeyahay saaka Arsenal waxaa loo soo bandhigaba Rafael Leao. Leo waxaa la ma qaadan kartiin, mashruuc ma la imaan kartiin, saas waaye. Xidigaana Milan wuxuu uga baxayaa inay micnaha iska ilaaliyaan inay ku dhacaan dabinka ah suuqa iibsiga, xeer micnaha xeerta suuqa iibsiga. Milan waxaa leeyahay xidigan ayadoo cayaaraynin Champions League waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid ku qanacsan kadib markuu la kulmaa leeyahay Allegri. Haddana maxaa xidiga qabanayo? Waxaa qabanayo inay Milan iibiso. Waxaa qasab ku leeyahay inay ka fogaadaan marxalada suuqa, laakiin haddii Milan isxalsaan leeyahay isbuucan la isxalsaan leeyahay, waa macquul inay sii haystaan Rafael Leao kule suu dara dameeyo Rafael Leao. Laakiin saaka Arsenal irdaa loogu garaacay: Leo waa idiin wadnaa, 60 ma la imaan kartiin, saas waaye. Waxay war sugaynaa Arsenal inay saas macquul ay xidig kusoo laabtaan. Xidigaanna waxaa dhahay bil ka hor waxaa la hadlay Andrea Berta, sakuuran waaye. Haddaa markuu dhaho sakuura waaye, juura aa ku dhaho aamin. Rafael Leao macquul ku biiro sikan isla Arsenal. Dhinac kaleeto Barca waa inay xidigi iibisaa, xitaa waa inuu hal xidig Barca uu ka baxaa si u risgareeyaan Marcus Rashford. Barca waxaa leeyahay waxaa qasab ku ah inay iibiyaan xidigaa leeyahay si u sameeyaan rajiskareen Marcus Rashford. Hana iloobin Rash ayaa cayaaray haaf waxaa la keenay, wuu cayaaray, kul labaada la keenay, gool uu caawiyey, kula saddexaada la keenay, gool u dhaliyey. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa qasab ku ah inay xidig iibiyaan si u risgareeyaan Marcus Rashford. Hana iloobin Barca waxaa ka baxa diiday Stegen oo xitaa soo qaadanay inuu xitaa xidigan Barca dhaha xitaa waa ku faraxsanahay, waa joogayaa. Waa nin laga qaaday kabtanka Barcelona, waa nin laa xitaa gooni tababaro, waa nin laa xitaa nin wasqalaya, haddana aan raacin hal shaksi oo Barca ah. Waxaa leeyahay wuxuu yahay mid inuu bax diidnaa. Waxaa kaloo diiday Christensen, waa daafaca naadiga ee Barcelona iyo Danishka oo laa xitaa kooxaha Premier League Fulham iyo Brighton iyo aanay xitaa tan u yiri ma baxay. Waxaa leeyahay marka Barca waa inay xal keentaa si loo risgareeyo Marcus Rashford. Rashna haatan banaanku yaalaa.
Macalinka Baarka wuu la dhacsayaa leeyahay Marcus Rashford. Dhinac kaleeto, Benjamin Sesko, maan xalay waxaa idin dhahay haddii xidigaa soo qaadato Martin Cunha, Benjamin Sesko ima waxay ahaayeen xitaa kuwa ka goolal badnaa Manchester. Saakin waxaa leeyahay maan waa kusii dhawaanaysaa habeensan. Maan ayaa haatan gacanta ku hayso Benjamin Sesko. Micnaa maxaa waaye, wax walbo suuragal ahaa naadiga Leipzig way la gaareen, xitaa waxay dhaafeen qiimihii ka badnaa Newcastle ahaa inay gaareen qiimaha Newcastle ay gaartay qiimo ka badan. Xitaa xidigan waxaa leeyahay haatan wuxuu doorbidaaba Manchester. Marka xidigii ugu dambeyn waa ogolaaday, laakiin ninkan waxaa ku naqaanaa inuu boodo. Hayloobi ninkan laba xilli ciyaareed uu Arsenal maameerinayay. Ninkan iyo koox waxay yihiin laba isfahansan waaye. Leipzig iyo Benjamin Sesko waa isfahansan. Waxaa leeyahay marka, laakiin saakay Benjamin Sesko ayaa usii dhawaan leeyahay ku biiritaanka Manchester. Maan hadday kan hesho siisa ka bilaabanayo, yaa la dhihin maan waaye iyo saas waaye iyo maan oo heshto oo hadda haysataba Martin Cunha iyo Bryan Mbeumo ah 20 dhaliyaal iyo weliba caawinayaal lagu sii daro Sesko baan banaanka taalaa, maan banaanka taalaa. Dhinac kaleeto, Hilaal waxaa leeyahay haatan qarkay u saaran yihiin Darwin Núñez. Habeysan haddaad maqasho maanta ama beri Nunes wuu biiray, wuxuu ku biiray Hilaal. Habeysan waxaa leeyahay haatan labada kooxood wax walba waa isku raaceen, xitaa xidigan iyo Hilaal waa wada heshiiyeen. Waxaa leeyahay marka xidigan waxaa dhimo kaliya xidigan inuu duulo Sacuudiga tago, la dhaho waa lasoo bandhigay oo rasmiya. Laakiin ninkan wuu anfaceen mashruuci Hilaal, wuuna ku qancay wax walbo quseeyo Hilaal, haddii lasii lahaa gunugunooyinkiisa, haddii lasii lahaa shaxamlaxamkiisa, haddii lasii lahaa intuusan ciyaarayo. Waxaa leeyahay marka haatan wax walba waxay ku dhamaadeen sidii uu rabay Nunes iyo sidii rabay labada kooxood ahaa Liverpool iyo Hilaal. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa haatan la fila inuu ku biiro naadi kubadda cagta Hilaal. Dhinac kaleeto, Calvert Lewin kaas waxaa leeyahay waxaa Sunderland, waa xidigii hore kooxaha kooxda Everton, xitaa aan ogeyn inuu bilaabo. Waxaa leeyahay ninkan ayaa leeyahay qad usali ku biiranayay Sunderland. Sunderland waxay qaateen Xhaka, haatan waxaa la yaaba qadka u saareeyay xidiga Calvert Lewin. Dhinac kaleeto, Wilfred Ndidi ayaa haatan waxaa leeyahay qadka u leeyahay Besiktas, waa xidigii hore kooxaha Leicester. Waxaa leeyahay marka haatan Leicester iyo Basali waxaa leeyahay heerkood gabagabada leeyahay inuu ku biiro Ndidi nadiga Besiktas. Dhinac kaleeto, laba xilli ciyaareed Premier League xidigii ugu rating ka fiicnaa ee Premier League waa Bukayo Saka, waa Salah iyo Palmer. Waa laba xilli ciyaareed kule, laba xilli ciyaareed oo bilowda dhammaaday, weli ma jiro hal cayaartoy oo ka rating fiican Bukayo Saka. Arsenalna ja iska dhaafay, EPL iska dhaafay, xitaa muu qaadin FA Cup. Waxaa leeyahay marka haatan laba xilli ciyaareed Bukayo weli wuxuu yahay xidiga ugu rating ka fiican Premier League. Xitaa hayloobin seasonkii dhammaaday Bukayo wuxuu ahaa nin xitaa dhaawac uga maqnaa ku dhawaad 4 bilood. Wuxuu leeyahay hata wuxuu leeyahay 7.55. Wuxuu yahay leeyahay xidiga ugu rating ka fiican EPL-ka. Waxaa labaada Maxamed Saalax oo wato 7.44. Waxaa saddexaada Cole Palmer wato 7.38. Waxaa leeyahay marka Bukayo wuxuu yahay leeyahay haatan xidiga ugu rating ka fiican seasonkii dhammaaday EPL-ka. Xitaa wuxuu yahay xitaa season kasii hore xitaa mid ugu rating ka fiican EPL-ka. Arsenalna wax muu qaadin, laakiin haatan Arsenal waxay helay jaanta waa taa xal dhahayay. Waxaa soo laabteen xidigaha Gabriel, waxaa soo laabtay Jurrien Timber, waxaa aalimitay xitaa Noni Madueke aa xitaa wada fit waa Arsenal oo waxay ku hayn oo keliya muubilaado EPL-ka. Waxaana ka dhiman 9 maalin hadduu ahaan lahaa Premier League, Bundesligaha, Serie A-ga, Isbaanishka, Belgiumka, Faransiiska, Holland. Waxaa ka wadan oo keliya 9 maalin inay furmaan horyaalada. Waxaa leeyahay marka haatan Bukayo wuxuu yaalay haatan xidiga ugu rating fiican EPL-ka. Ugu dambeyn, Isaaq xaaladiisa Manchester waaye, laakiin haddii waxaa leeyahay haatan maan ay soo gabagabayso saaskaa leeyahay Newcastle waxaa ku leeyahay xidigaha sida haddii kuga leeyahay iisaha u cayaaro naadi kubadda cagta ee Brentford ooba kusoo laabto xerada tababarka naadi Brentford. Haddana waxaa leeyahay Kungo baa jirtana leeyahay Isaaq wuxuu sii joogayaa Newcastle, Isaaq Newcastle sii joogayaa. Liverpool waxaa leeyahay marka haatan maxaa u xal ah? Rodrigona waa macquul inay cishtaan. Waxaa leeyahay marka haatan Benjamin ma sii bila leeyahay Isaaq waxaa leeyahay xutaa leeyahay caqabad, laakiin hadduu saas ku biir ku biir lahaa xalay u ahla Isaaqa leeyahay kuna biir lahaa Liverpool. Waxaa marka haatan waxaa sii cusaan leeyahay ama waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay si dhaca leeyahayba oo inuu ku biir Newcastle Liverpool leeyahay xidig Isaaq. Waxay taa leeyahay wax aad u adag. Xitaa waxaa leeyahay haatan xidigan wuxuu qaadanayaa tababarka buux. Maxaa waaye raali noqda haatan aawad xamaalina waaye. Kulli waa sugu doonaa